Cali Cabdi Coomey waxa uu ka mid yahay qorayaasha Soomaalida, islamarkaasina bugaag uu qoray kusoo bandhigay bandhiga carwada magaalada Hargeysa oo 15 sano jirsatay, iyadoo lagu soo bandhigay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Bal ka waran hadda, sideed u aragtaa bandhiga 15 jirsaday carwada bugaagta Hargeysa iyo bugaagta adigu kusoo bandhigtay?
Maxamed, aad baad wanaagsan tahay, aad mahadsan tahay, shukran. Sidaad sheegtay, 15 sano ayay socotay carwadu, maanta doorkan ku 15 ah. Marka horta waa arrin aad u wanaagsan. Dad qorayaashu may dhiiradeen haddii aan bandhig loo samey, may dhiiradeen, buugta wax badan lama qori karayn. Marka horta guud ahaan siduu barnaamijku u socday iyo 15-ka sanad guuradaasi oo mid aan shakhsiyan aan bogaadinayo, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Marka waa arrin aan bogaadinayo guud ahaan. Aan buugta soo bandhigay waxa weeyaan, horta afar buug baa lagu iibinaya meesha oon leeyahay buugtada ka mid ah, laakiin bandhig ahaan mid baa ka qayb galaya. Afarta buug hadda la iibinayaa, laba waxay yihiin taariikhihii, waxay ka warramayaan Somaliland, midna taariikhda SNM ka warramaya, mid wuxuu ka warramayaa saxaafadda oo imika waraysigan aad iga qaadaysa waxaasa ku qoran. Ka kale u dambeeyena wuxuu ka warramaya, saddex baa taariikh ka warramayaan dhahde, midna wuxuu ka warramayaa taariikh nololeedka loo naxariistay Sheekh Ibraahim Sheekh Yusuf Sheekh Madar buu ka warramayaa. Marka guud ahaan afartaas buug baa lagu soo bandhigayaa, laakiin mid ahaan baa bandhiga ka qayb galaya, laakiin iib ahaan afartaasaa la iibinaya. Ka bandhiga ka qayb galaya oo mid ka hadlaya SNM-ta. Marka waxaa la dhahdaa magaciisa Mahadhooyinka SNM. Waxaan ka qoray taliyaha keliya ka nool taliyaashii SNM Hargeysa ka dagaalamay ayaa ku qoran, ayuu ka hadlaya taariikhdiisii. Sidoo kale wuxuu ka warramaya dagaaladii Hargeysa ka dhacay, halkan aan joogno dagaal ka dhacay buu ka warramayaa. Marka bugaas wuxuu koobsanayaa 1988 koob May dagaaladii dhacay oo dhan ee taliyahaas ninka taliya uu ku jiray ayaan ku soo ururinay. Marka bugaasa ka qayb gelaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.